Qisada tanina waa asxaabi alukhuduud, wa suurati alburuuj, wasamaa'i daati alburuuj, walyowmi almawcuud, wa shaahidin wamashhuud. Waa Ilaahay qisada uu kaga warramayo nin boqora oo nin sixiroolaa haystay, oo sixiroolihii gaboobay ayaa wuxuu sixiroolihii ku yidhi: "War inan yaroo caqli badan keenso, waan cilmiga sixirka kuu baro oo dabeetana boqortooyada sixirka u haya." Wiil dhallinyaro ah oo caqli badan baa loo keenay. Wiilkaasi wuu u tagaa ninka sixiroolaha, waxbuu ka bartaa. Meeshan dhexe uu sii maray, markuu gurigooda ka baxay uu ku socdo ninka sixiroolaha, wadaad baa degan, raahiba. Wadaadkiibuu la yaro fadhiistay, wadaadkiina waa wacdiyey inankan yar. Markaa laba cilmaa ku wada socda: cilmi Ilaahay ka gaalaysiinaya iyo cilmi maxay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku rumaynayo oo diina. Wadaadku nin cilmi fiican buu hayo, ninkan yar si wanaagsan buu ugu dadaalay inuu Ilaahay abuuray ku xidho. Wiilkii yaraa dhexduu sidii labadiibuu u kala socdaa. Dambe bahal baa soo weeraray magaaladii. Dabeetana intuu dhagax qaato wuxuu idhi: "Ilaahayow, haddii wadaadkaa iyo wuxuu sheegaya agtaada lagaga jacayl badan yahay sixiroolaha iyo wuxuu sheegayo, ilow dhagaxa ku dil," buu yidhi bahalkaa. Bahalkiibuu dhagaxii ku tuuray. Libaax buu hayo, waxbaa la sheegaa. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa dilay. Ilmihii yaraa markaa wuxuu noqday nin Ilaahay yaqaana oo karaamo leh. Dadku uu yimaado wuu u duceeyayo, Ilaahay uu caafimaadiyaa. Boqorka xaashidiisii nin ka mid ah, wasiirada iyo kuwa boqorrada ag jooga, madaxda mid ka mid ah indhabeelay. Dabeetana wiilkii yaraa buu u yimi oo wuxuu yidhi: "Lacagtaana waan kuu sidaa, waxaan maqlay dadka inaad caafimaadisee, indhahaygii dib iigu soo celi." Wuxuu yidhi: "Anigu cidna ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad isaga rumayso, Ilaahay haddaad rumayso, anna Ilaahay baan kuu baryi inuu Ilaahay indhaha kuu soo celiyo." Ninkii diintii buu qaatay, wiilkiina Ilaahay buu u baryey. Dabeetana ninkii baa indhihii u soo noqdeen. Ninkii oo indha qaba ayaa boqorkii u tegey. Boqorkii wuxuu yidhi: "Waar xaggaa tagtay? Ma indhihii maxaad ku soo dawaysatay?" "Rabbigay baa ii caafimaadiyey," buu yidhi. "Awalaka rabbun hayri?" buu yidhi. "Ma cidaan aniga ahaynba kuu rabbiya?" Ninkaani dadkaba rabbinimo uu sheeganayay. "Hayo, aniga iyo adigaba Ilaahay baa noo rabbiya," buu yidhi. Ninkii baa la torture gareeyey oo la yidhi: "Sheeg cidda waxa kugu kaliftay." Wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa la torture gareeyey, isna wadaadkii buu sheegay. "Sida qura aad ii dili kartaa waa mid," buu yidhi, "waa in aad aniga kanaanadayda, baashan lagu gurto gabuunnada leebabka, aniga intaad leeb meeshayda kala baxdo inaad tidhaahdo 'Bismi illaahi rabbi alghulaam', inaad magaca Ilaahay qabsato ee wiilkan yar rabbiga u ah, markaa unbaad i dili kartaa," buu ku yidhi. "Dadkoo dhanna soo xaadiriyo, meel isugu keen, sidaa yeel." Dana bismillah buu yidhi, Ilaahay magaciisu u qabta, wuu ku ganay, halkay kaga dhacday. Inankii wuu geeriyooday. Dadkii magaalada deganaa waxay idhahdeen: "Mar haddii inankaba aan la dili karin Ilaahay magaciisa oo loo qabta mooyaane, annana Ilaahay baanu rumaynay," baa la yidhi. Wuxuu ka cararaya waxay ahayd mid iyo laba iyo saddex Ilaahay rumeeyey, laakiin marka kan magaaladii oo dhan baa maxay Ilaahay rumaysay? Magaaladii oo dhan buu yidhi god ha loo qodo. God baa la qoday, dab baa lagu shiday, waa ise soo agtaageen. Kolba group baa lasoo qabtaa, ma ka noqonaysaa? May ku guro dabka. Dadka sidii dabka loogu gurayey ayaa markii dambe waxaa timi qof dumar ah oo ilmo yar sidata. Markay dabkii aragtay ise soo dul taagtay bay ilmihii u naxday, dabeetana way ise soo giijisay. Ilaahay ilmihii yaraa buu ka hadliye oo wuxuu leeyahay: "Ummaa isbirii fa innaki cala alxaq." Hooya, sabir, xaq baad ku taagantahay, buu yidhi. Iyadiina waa la gubay. Ilaahay Qur-aanku qisadii dadkan ku qoray. Suuradda la yidhaha Suurat Alburuuj qisadan bay ka warramaysaa: wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud. Qutila asxaabi lukhduudka waa Ilaahay leeyahy. Waa la nacdalay kuwii dadka godadka u qoday, annaari daati alwaquud, kuwii dadka dabka ku gurayey waa la nacdalay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan dadka kani.
Raahibkii ha noqdo, ninkii madaxda ahaa ee boqorka ka agdhowa ha noqdo, wiilkii ha noqdo, dadweynaha ha noqdo, maxay kala doorteen? In la gubo oo ay iimaan ku dhintaan iyo inay diinta ka noqdaan bay kala doorteen. Waxay doorteen marka iimaankoodu ay ku dhintaan oo ku adkaystaan, walow hana la gube eh, inay tahay sida saxda ah.